Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo ku gaaray magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda ayaa halkaasi kulan kula yeeshay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada, horumarinta hay-adaha dowladda iyo iskaashiga gobolka ee lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida waarta ee ka hana qaada Geeska Afrika. Sidoo kale, labada hogaamiye ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan shir madaxeedka dalalka ciidamadu ka qayb qaataan howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, kaasi oo beri ka furmaya magaalada Kampala. Shirka ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha haysta howlgalka AUSSOM, gaar ahaan dhinacyada maalgelinta, taageerada amniga iyo sii wadida dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya. Shirka Kampala ayaa ah mid xasaasi ah oo howlgalka ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya oo hadda wajahayo dhaqaale xumo oo horseedi karta in howlgalku joogsado ayna baxaan ciidamadan. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay dadaal xoogan ku bixineysaa in dalalka ay ka qayb qaataan door gaar ah oo ciidamada kusii joogaan haddii ay waayaan taageerada Midowga Yurub, Mareykanka iyo Qaramada Midoobey. Dhowaan mucaaradka Soomaaliya ayaa iyana warqad u muuqatay in lagu beegay kulanka u diray dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, taasi oo ay ka muujiyeen walaac ay ka qabaan ee ah siyaasadda in la dhiso golo kumeel gaar ah oo la wareega talada dalka si amniga dalka xasilin loogu sameeyo, sidoo kaleetana hanaan loo mideysan yahay oo siyaasadeed dalka laga hirgeliyo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.